Waxaan rabaa inaan halkaan ugu mahad celiyo dhammaan ergada sharafta leh ee anna i dooratay, walaalka ila tartamayna dooratay. Run ahaantii lama kala guulaysan, laba nin oo dhalinyaro ah, walaalo ah, isla dhalatay, reer Beledweyne isla ah, caawana go'aansaday inay ku tartamaan ama ay ku baratamaan xilka guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaanu ahaynay. Runtii sidaan caawa u faraxsanahay ayaan u faraxsanaan lahaa haddii uu ii guulaysan lahaa, balse guushu aniga ayay raacday. Waa mahadsantihiin dhammaantiin ergada sharafta leh ee reer Hiiraan. Marka xiga, maamulka gobolka Hiiraan ayaan rabaa inaan halkan ka salaamo, guddoomiyaasha ururada bulshada rayidka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne oo ah nin aada iyo aad heerkiisa waxbarashada ay u sarreyso ama ciidannimo. Runtii waxaan rabaa inaan halkan idiinka caddeeyo, walaalayaal, walaalkii iga horreeyey ee xilkan haayay, Allah u naxariisto, Faarax Cabdi Cali, maanta haddii ay jiri laheeday qof bashar ah oo qof bashar ah uu soo noolay karo, waxaan aaminsanahay inaan soo noolay lahaa. Run ahaantii Faarax wuxuu ahaa nin madadaaliyo dhammaan dhallinyarada gobolka Hiiraan. Wuxuu ahaa nin nabadoon ah, wuxuu ahaa nin hay-adaha samafalka ka shaqeeyo, wuxuu ahaa nin nabadda jecel, dhan walba nin ku wanaagsan ayuu ahaa. Mana isleeyahay hadda nimankii walaalkaas dilay adiga way kaa jecel yihiin ama way ku soo dhaweysanayaan ama way ku dhaafayaan, hal mara niyadeyda kuma jirto. Marka taasna ogaada. Waxaan rabaa inaan halkan mar kale aan ka caddeeyo inaan si hagar la'aan aan ula shaqey doono dowlad maan. Waxaan rabaa inaan idee caddeeyo, guuxa waan dareemi karaa. Horta waxaa la diwaan geli doonaa dhallinyaradii reer Hiiraan ee volunteerka ku shaqey laheeday, haddii ay xaquuq timaadna qaadan lahayd. Dalkeenu wuxuu u baahan yahay maanta inaan annagu aan gacanteena ku samata bixinno. Wuxuu u baahan yahay, walaalayaal, inaan horumarka ka shaqeyno. Wuxuu u baahan yahay laamiga inaan xaaqno, inaanan ka xishoon sida horeyba aan u samaynay aadna nooga barateen reer Beledweyne. Waxaan qaadaynaa gacanna inaan ugu shaqeyno bilicda, bilic soo celinta magaalada Beledweyne, gacanna aan ugu shaqeyno samafalka.
Dhalinyarta halkaan iskugu timiday, qof kasta masabka iyo magaca meesha ay ku fadhiso, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, caawa waxaan ku faraxsanahay doorashada meeshan ka dhacday oon goobjoog ka ahaa. Doorashadan haddaan ka baxsho, waxaan ku arkay waxayba ka qurux badan tahay doorashooyin fara badan oo Soomaaliya maanta ka socda. Waxay doorasho xaq iyo xalaala, si qurux badan loo soo agaasimay, si qurux badanna u dhacday. Waanan u hambalyaynayaa Cabdi Muumin Xiish oo ku soo baxay doorashadaas xalaasha ah. Waa ku faraxsana caawa dhalinyarta is dooranaysa. Haddaad caawa is dooranaysana kuwaa isdilaya. Waxaan idka codsanayaa dhalinyarayo, waxaa la yidhaha dhalinyarta Soomaaliya 70% ay bulshada ka tahay. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa inaad bartaan kuwa xabadda isku ridayo oo masabka ku raadinayo, inaad bartaan in la isdoorto doorashadu ka wacan tahay oo in la isdilo ay ugu wanaagsan tahay in la isdoorto. Taasaa ka qurux badan. Doorashadu waa xalaal, qof kastaana way ku qanacsan tahay haddii looga qaado doorasho. Laakiin dhalinyarta maantay hadda jirta waxaan codsanayaa inaad goobaabisaan, qof kastaana ay doorasho u diyaargarowdo oo ay kursigeeda si xalaala doorasho ummadda ay jecesha ay ku hesho, ayadoon wax kale ku raadin. Waanan hambalyaynayaa, waxaanan soo dhaweynayaa guddoomiyaha dhalinyarada hadda la doortay, gobolka Hiiraan loo doortay. Waxaanan ka codsanayaa, anoo ku hadlaya magaca degmada booliiska degmada Beledweyne, inuu noola shaqeeyo si wanaagsan.
Cid kasta iyo mansabka iyo maqaamkay leedahay halka ku fadhido, ugu horeeya taliyaha cusub ee saldhigga degmada Beledweyne, Laba Xidigle Bishaar, sidoo kale taliyaha urur koowaad, sidoo kale Gudoomiyaha ururka haweenka, dhammaan bahda saxaafadda, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada inta kasoo qayb gashay barnaamijka, aad baan u salaamayaa mar iyo mar labaad, mar saddexaad. Waxaan ku salaamayaa salaan midda ugu qiimo badan: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, qof kasta ay qanacsanaanta ka muuqata iyo stability iyo xasiloonida meesha ku fadhida, waxaan u hambalyeynayaa, u mahadcelinayaa ninka la yidhaahdo guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada ururka gobolka Hiiraan, guddoomiye Cabdixiish. Waxaan leeyahay hal arrin oo aad u muhiima. Waxaa la yidhi xilliga dowladda waxaa dhici jirtay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmadan Beledweyn, waxaa laga dooran jiray shan kursi oo xilliga qof iyo codka ay ahayd. Marka qabaa'iladii deganaa gobolka qabiil ka mid ahaa waxaa la yidhi hal xabaa ku soo aaday. Halkii xaba markay qaateena, marka waxaa la yidhi nin Mukhtaar la yidhahdo loogu dhiibay. Markaasaa ninkii u shirbeena la yidhi, xilligaas waxaa jir jirta waxa la minishibiyo. Markaasay dhaheena la yidhi, "Mukhtaar, minishibiyaa tahay, laakiin minister waa nagala weyn tahay." Micnaha ministerka waa wasiirka waa. Marka Cabdixiish waxaan leenahay, minishibiyaa tahay, laakiin minister waa nagala weyntaho, maanta wasiirka isaga ay nagala khaalisa. U diyaar garowna marka ninka dhalinyarada ah iyo dhammaan dhalinyarada ka shaqeysa gobolka inaan garab istaagno.
Waxaan u hambalaynayaa marka koowaad Cabdi Muumin Cilmi oo ku guulaystay guddoomiyaha iyo Cabdiraxmaan Cumar Maxamed oo asna ma guuleysan, laakiin wuu guulaystay. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah inuu la shaqayn doono guddoomiyaha la doortay. Ka wasaarad ahaan, maadaama wasaaraddani ay tahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, arrimo bulsho waa ku shaqo leynahay, waana la shaqayn doonaa guddoomiyaha hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax allaalihi wixii wasaaradda oo ugu soo baahdane, aniga ayaa gobolkuu joogo hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii ay noqoto degmo iyo hadday noqoto gobolba, aniga ayaa Cabdixiish la shaqayn doona hadduu Ilaah yidhahdo ka wasaarad ahaan. Waxaana rajaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, dhammaan Cabdixiish inta uu la shaqayn doono inay sidii ugu dhaqsiyaha badan ay la shaqeeyaan, maadaama uu Cabdixiish uu horay xilal badan oo gobolka ama degmada oo ugu soo qabtay, sida guddoomiyaha degmada Maxaas ama afhayeenka gobolka. Waxaan rajaynaya, hadduu Ilaah yidhahdo, inuu Cabdixiish shaqadaas oo kasoo bixi doono.